Mu'asasada Maahir ayaa soo kordhisay barnaamij loogu magacdaray diyaarinta mufasirka da'da yar. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij aad ugu yar saaxada waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Waxaan codbaahiyaha la dhex qaaday qaar ka mid ah ardayda kuwa oo aad ugu riyaaqsanaa waxbarashadooda.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo magacayga Cikrima Cabdiraxmaan Cabdullaahi Yuusuf. Anigoo dhigto Icdaad Mufasil Sagiir. Waana ku faraxsanahay. Waxaana bartaa naxwe iyo sarfi. Tafsiirka Qur'aanka Kariimkana wuu ku soo xigaa. Waana ku faraxsanahay.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Yunis Maxamed Mire oona dhigta Mu'asasatul Maahir, waxaana ka bartaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka, naxwaha iyo sarfi iyo carabi.
Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Anigoo magaceyga Maxamed Cabdiqaadir Xaashi, waxaan dhigtaa mu'asasada Almaahir, Icdaad Almufasil Sagiir. Waxaana ka bartaa 6da bilo u horeysa naxwi iyo sarfiga. 6da bilo dambena waxaan baran doonaa insha Allah tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waa ku faraxsanaa.
Bismillaah, anuu la dhaho magacay Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cumar oo dhigta mu'asasada Maahir oo ka dhigta barnaamijka Almufasir Asagiir oo lagu dhigo naxwaha iyo carabiga iyo tafsiirka iyo sarfiga. Muddo 6 bilood ka bacdi aan nolol bilaaban doonaa tafsiirka. Waana ku faraxsanahay maadaama aan dhiganayo mu'asasada Maahir iyo culumta laga baranayo.
Bismillaah, magacaygu waa Khawle Cabdulqaadir Cabdi. Waxaan dhigtaa barnaamijka Icdaad Almufasir Asagiir. Waxaana ka dhigtaa Mu'asasatul Maahir lilqur'aan alkariim. Waxaana dhiganaa duruusta aan qaadan waxay tahay luqad walcarabiya wasarf walnaxw. Muddo 6 bilood kadibna waxaa bilaabi doonaa tafsiirka Qur'aanka. Waa ku faraxsanahay inaan dhigto tafsiirka Qur'aanka.
Bismillaah, magacaygu waa Bushra Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahaa ardayda Icdaad Mufasil Sagiir. Waxaana dhiganaa luqatul carabiya, naxwaha iyo sarfiga. Waxaan ku faraxsanahay waxaa la bilaabaya 6 bilood kadib tafsiir Qur'aan alkariim. Waxaan ku faraxsanahay.
Bismillaah, anigoo ah magacay Kana Cabdikariim Macali Xasan, Icdaad Mufasir Sagiir. Waxaan dhiganaa luqatul carabiya iyo naxwaha iyo sarfiga. Muddo 6 bilood kadib waxaana loo bilaabi doonaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waan ku faraxsanahay inaan barto tafsiirka Qur'aanka Kariimka.
Bismillaah, magacaygu waa Maa'id Ismaaciil Xasan. Waxaa dhigtaa fasalka Icdaad Sagiir. Maadooyinka qaadan waxaa waaye luqatul carabiya, naxwa, sarif. 6 bilood kadibna tafsiir ayaa gali doonaa. Ku faraxsanahay inaan dhigto tafsiirka Qur'aanka.
Bismillaah, magacaygu waa Sumeyc Cabdinaasir. Waxaa dhigtaa fasalka Icdaad Mufasir Sagiir, lugat alcarabiya والنحو والصرف. Waxaa 6 bilood kadib dhiganaynaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka insha Allah.
Ugu dambeyntii, maamul Cabdifitaax Faarax Karuur, ahna baraha barnaamijka diyaarinta mufasirka da'da yar, ayaa Astaan Hidaaya u faahfaahiyay barnaamijkan iyo cidda loogu talagalay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مؤسسة الماهر waxa ay bulshada usoo siyaadisay barnaamij magaciisu uu yahay diyaarinta mufasirka da'da yar, Icdaad ulmufasir asagiir. Barnaamijka oo ay ka faa'iideysanayaan ardayda da'da yar oo xifdiyey oo xambaaray kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan inay soo jiri jirtay, haddana aad ay usii xoogeysatay da'yarta mar walbaba baranaysa oo xifdinaysa kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Mu'asasatulmaahir barnaamijka mashruuca ay soo siyaadisay ayaa waxa uu yahay mashruuc ardayda Qur-aanka xifdisay lagu barayo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo laba qaybood ah. Qeybta koowaad oo ardayga laga soo dhisayo luqa alcarabiya, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu kusoo dejiyey luqa carbeed. Qeybtaas oo laba qeybood kale ah, muddadeedana ay tahay 6 bilood oo u kala qeybsan Mustawa alawal iyo mustawa athaani, oo qeybta koowaad 3 bilood ay tahay, qeybta labaadna 6 bilood. Isugeyntana ardayga uu ku baranayo luga alcarabiya, naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii. Kadibna marka ardaygu uu u gudbayo in uu guda galo qur'aankii tafsiirkiisa inuu barto, muddo 2 sano ana ay tahay, ayna dhex socon doonto insha Allah wixii culuumul qur'aan ahaa oo cilmiga tafsiirka markii la baranayo ardayga u baahnaa, sida hadday tahay usuulu tafsiir, qawaacid tafsiir, siiradii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, iyo sarfi, culumtii macnaha faraa'idkii oo kale mathalan, iyo wagayrihim, wixii macnaha culum aho soo raacsan ardayga macnaha uu baran doono. Saasna marka insha Allah barnaamijku uu yahay ujeedkiisa inuu ku soo baxo arday xifdisan qur'aanka kariimka ah, xambaarsan macnaha qur'aanka. Bilahi towfiiq.